Shacabku ka raadinayaa lacagta uu waayey ee federaalku uu goostay iyo adduunyada laga laxaamaday. Buu si cad waa warkan badax male wuxuu yidhi annagu waa isku filanna oo waan haysanaa oo canshuurta dadkan ka helaa lacagta aan ku kala wadno wasaaradaha iyo ciidamada mushaarkoodiiya waxan ee idinka dhaqaalaha aan idinku bixinaanu beesha caalamka ka heli jirnay, si beesha caalamka dhaqaalaha aan idinku bixino aynu uga maaran isku filaansho u gaarno dadka canshuurta labalaaba wax bixiya. Warkaasu saasuu u dhigay. Haddaba sidaa maahe baa yidhi intii yarayd shacab waxba lama cuni jirin, askarta lagu wadoodaa la goostay, akoonkii baa qaawan, waa zero. Marka shacabkii buu rabaa inuu ka keeno, dad baa iga diiday. Haddaba warkii waatan maanta iyadoo la leeyahay waxba dadkii caalamka beeshii wey masal wuxuu ku leeyahay juxu dagaalaha adduunka ka dhacay haye, dagaalku waa kii uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Ukraine saa ka dhac Ukraine baa wax na siin jirta. Dagaalku Suudaan waa kii uu ka dhacay, iyagaba waxba waa laayihiin hadda Ukraine baa la mid nahay. Adu war wuxuu dhigay Ukraine ba waxba caalamku deeqdii waa ka goostay haye, bahashi uu ka goostay haye. Markaa saa darteed canshuurta bixiya walaalayaal. Waa kale warkan dhegeysta.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in duruuf dhaqaale oo weyn ay soo food saartay, islamarkaana uu akoonka dowladdu uu faaruq ku dhow yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Puntland Cabdi ayaa uu sababay in dowladda federaalku ay siyaasadayso deeqihii Puntland u soo mari jiray dowladda dhexe.
Akoonadaan eegaya hay'adaha nala shaqeeya walwalkeeda ay leedahay.
Walwalkeeda ay leedahay.
Sugan tahay. Marka waxaan ognahay duruuf gaar ah inaan ku sugannahay, siyaasadaynta amuurahayna ku hareeraysan.
Oo Maxaas lahayd markaa?
Waxaynu isku haynaa waxyaala waaweyn baynu isku haynaa oo ay ka mid tahay dowlad dhiska iyo dastuurka iyo waxqaybsiga, laakiin wixii ugu hooseeyay geliyeen wixii.
Oo haddaa Maxaas lahayd waa la gelinayaa.
Iyagu waxay geliyeen qalinkii iyo daawadii raashinkii iyo wixii basic ah.
raashinkii iyo Oo mudal baad ahayd marka adigu.
Qayb waxay ka mid tahay Mashaariicda istaagtay waxay ka mid tahay dowladda federaalka iyo siyaasadeeda.
Acuudi. Masaariic istaagtay
Dowladda federaalka
way istaagaysaa, anaga isla laxaamadaya.
Ma aysana.
Waa la isku qalanayaa meesha.
Haddii aan ogolaano waxaan isku hayno, meeshii joogtay meel ka xun bay tegaysaa, hadda isma dhiibi karo.
Isma dhiibi, waa isdhiibaysaan maahe, toos baa isu soo dhiibaysaan walaal.
Caalamka ee dhaqaalaha laga heli jiray ay in badan joojiyeen, kuwo kalena ay gabaabsi yihiin. Wuxuu sheegay in dagaalada iyo khilaafyada caalamka ka taagan ay keeneen in
War ma keena dadka beenta u sheegina, halkan aan fahansiiyo. Waxay doonayaan dadka shacabku inay dhahaan annaga maxaa canshuur iyo waan bixinaa canshuuri labalaaba maxay tahay, wax naga galay annaga male, idinkaa meesha la galay dalkeeda la heshiiya kulaha. Annaga maanaa keenine, dagaalka Ukraine baa keenay iyo Suudaan ka socda baa wuxuu keenay inaan irsaaqad weyno oon ciidanka mushaarkooda bixin kari weyno oo war waa been. War dowladdiina la heshiiya, Ukraine wax idinma hayse, wallahi waxaa idin haya Xamsi. Maalin hore idinku yidhi xaaladda waa adkaanaysaa, mashaariicda aan idiin furo, wax kastaan idin ogolaado, ila shaqeeya. Kuyee maanta dagaalka Ukraine iyo Suudaan aana ku adkeeyey, ku kale lagu yidhi lacagtii dowladda hoose ah shaqadii way daysay, waxba ma shaqeeyaan. Kuye lacagtii baa qolihii lacagta la siin jiray lacagta ka dhamaatay. War kama dhamaanay, federaalka idinka joojiyey. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. War dadka ka daaya been.
Meeshii joogtay meel ka xun bay tegaysaa, hadda isma dhiibi karo.
Isdhiiba.
Wasiir Juxa wuxuu sheegay in dalalkii iyo hay'adihii caalamka ee dhaqaalaha laga heli jiray ay in badan joojiyeen, kuwo kalena ay gabaabsi yihiin. Wuxuu sheegay in dagaalada iyo khilaafyada caalamka ka taagan ay keeneen in kuwii ku tiirsanaa deeqaha caalamiga ah ay xaaladdu jab ku noqotay. Suudaan.
Soomaaliya is not.